Daawaday muuqaal islamarkaana uu leeyahay wiilkan. Bal hal mar wiilkan waxyaalaha uu ka sheekeynayo muuqaalkiisa aan isla daawano.
Nin iyo naag isqaba camal u joognay ewelna, macnaha asxaab ahaana u joogna, macnaha qof weyn oo maama ogadaa weyn oo dhali karta camal ay ahayd, ma fahanti? Haddana nin iyo naag isqaba camal u joogna, macnaha, ma fahanti? I don't know inaan isguursanay, inaan xeetooda aan si kale aan iskula joognay, ilaa weli waa xasuuso la'ay. Sabab Nairobi waa la isku taagaa dee, waa la isku sixraa, macnaha, ma fahanti? Cirre ilheed uun, cirre ilheed. Qof cirre le meeqa sano jiri karaa? Muddo 4 sanaa waa taagnaa oo nin la haystaan ba ahaaba. Ilaa hadda waxaa aaminsanaa 2021kii in lagu jiro.
Nuclear, imise sana ayaa joogtay Nairobi?
Nairobi almost adiga 6 sano camal aa joogaa, ma fahan?
6 sana joogtaa.
6 sanaa joogaa Nairobi. Magaalada Nairobi.
Okay, Nuclear, 6da sana aad Nairobi joogtay, Nairobi waxaa la dadka waxay dhahaan waa jaamacad kale oo qarsoon, laakiin Nairobi inta sana aad joogto wixii kuu yaabka badnaay maxaa waaye alshan?
Maanaaba yaab ka baxaba saaxiibkii, yaabba kama bixinba. Wallaahi magaalada Nairobi horta 6 sanaa joogaa, muddo 6 sanaa joogaa oo adiga 4 sano camal la heestaan iska ahaa. Nairobi waa la isku taagaa, maqli jirto? Nairobi waa la isku taagaa dee, waa la isku sixraa, macnaha.
Waa la isku sixiraa oo waa maqli jira, laakiin weli qof wax ku dhacday laakiin ma jira.
Weli qof wax ku dhacda maarag. Anaanka kooba 4 sano waa taagnaa, muddo 4 sanaa waa taagnaa oo nin la haystaan ba ahaaba. Ilaa hadda waxaa aaminsanaa 2021kii in lagu jiro aaminsanaaba. Dadkii hadda 2026da lagu jiro aa ka maqluyaa, laakiin ani waxaa aaminsanahaba 2026da, 2021dii in lagu jiroba. Ilaa weli aan soo marow haynaba, sababtoo ah afartii sano oo ka dambaysaba waa taagnaaba, ma fahanti? Marka qiso waxaa jirto oo igu dhacday. Waryarkaan xaa ka qaldan hee istiin miya? 21dii in lagu jiro ilaa weli aaminsanahay, maba aaminsaniba 2026 dadka afkoodaan ka maqlaba. Oo sababtoo ah marka 4ta sanoo lasoo dhaafo nin la haystaan biskaaba, ma fahanta? Qiso oo waxaa jirto, waxaa isbarannay naag weyn oo adi maama, macnaha saan dhihi karo adi 50 sano camal jirto, saa ani qiyaasaya 50 sano camal ay jirto, ma fahanta? Waxay joogtay dalka Canada ay joogtay. Markaas waxaa isticmaali jiray Snapchat. Snapchat waa taqaan, aaladda Snapchat isticmaali jiraa, iska barannay, asxaabaa noqonnay. Sababtoo ah marka waxaa iska dhihi jiray maamada maamo ciyaalka xaafadda waa, ma fahan? Marka ana asxaabiyahana uun iskala hadli jiray oo iskala sheekaysan jiray. Ugu dambeyn waxaa dhacday inay imaado magaalada Nairobi, inay imaado magaalada Nairobi, inay imaado ee dhahdo: "Magaalada Nairobi aan soo socdaa, waxaa rabaa guri iyaa rabaa, adaa magaalada joogay, marka wax ii raaraadi, saas iyo saasaan wuxuu rabaa." Oo macnaha anne iska dar alla iska ahaayo asxaabiyahan caadiyo ile qofka ugu dambeyna waxay ogaa doonaa inay business iyo meeshaan ku leedahay, ma fahan? Marka gurigii waa raajiyey, macnaha guri dhanay degtay. Adiga aan u raajiyey gurigii. Markaan usoo helay way imaaday, xaafaday imaaday. Markay imaaday waa isfahanay, waa sheekaysan jirnay, ii imow, ii imow. Markasta waa u tegi jiray, waa u tegi jiray, waa la sheekaysan jiray. Anigoona damac kalena u qabinoo macnaha asxaabiyahan, macnaha asxaab asxaab, macnaha, ma fahan? Marka ugu dambeyn waxaa dhacday maamadii inay isfaahfahanno oo dhacdo oo dhahdo dukaan iyo inta ku leeyahay magaalada toonkeeda way yaqaaniin reer Nairobi, toonka way yaqaaniin, ee dukaan elektarooniya ku leeyahay, ma fahan? Marka waxaa dhacday inay dukaanka elektarooni yahay aan macnaha waa igaga shaqaynay ee dhahdo, ma fahan? Dad Kenyaana hadda igaga shaqeeyo, marka adaa igaga shaqeynaya, macnaha, ma fahan? Marka anigana bartaas jaanis aan u arkay oo sababtoo ah shaqo fiican oo nadaama xataa micnaha ilaa markaas waan fahmi lahaa horta waxay iga rabto oo $1000 bishuu siinaya dhahdo. Nairobi ee $1000 qof ku qaata waxaa waaye waa dameer faantacaba waay sida saxda. Marka $1000 ku siinaya dhahday, war diyaar waayaan dhahay. Markaa shaqo waxaa ka shaqaynayaba oo $200 aa qaadanaya, macnaha, ma fahan? Oo adiga 12 saac inay galo, 12 saacdeeda kale ka baxayo. Marka shaqadii warxaadiida dhaa diyaar waay, ma adiga dukaan iskaleba oo inta ku leh? Haa, diyaar waaye. Markaas anoo shaqaynayo horta dukaanka elektarooniga, anoo family-ka iyo macnaha markaas family-yan ma hooyo iyo Soomaaliya joogaan. Marka waa anoo waxaan arkaba dukaanka markaan ka shaqo bilaabay yaan aan joogay muddo hal bil camal kabacdiya, anoo si kalaa noqdo, macnaha, ma fahantay? In family-ka hadday usoo wacaan qabadiido call-ka.
In xeetood asxaabteydii aan ka go'o, in aan xeetood irdihii dhammaa way iga soo xirxirmeen, inaan albaabkaas ka baxo. Gurigina waa iskula noolnahay oo sababtoo waxayba dhahdaba ii soo deg, xaafadeyda soo deg. Xaafadeedaa soo degay, xaafadee dhallinyartaan la deganaa waa ka soo go'ay wixii dhammaaya. Xaafadeedaa u imaaday, xaafadeedaa la joogi jiray. Marka asxaabtii inaan ka go'o, family-ga hadday soo wacaan taleefonka aan qaba diido, waada dareemoyaa, laakiin waxaa isdhowayaa, ma garanaysaa, mashquulaa tahay macnaha, ma fahamta, waa shaqaynaysaa macnaha. Intaasaa iga dhaadhacsada. Habeenkiina haddaan imaadno oo nin shaqo ka soo baxay oo saaka aroortii shaqo galay oo habeenkii 4 saac ka soo baxay aan ahayd, inaan ka dhacaa laga yaabaa macnaha, ma fahamtay, berina salaada subax horaa yudu u dukada baxaayo. Marka arrintii iyadoo saasaa ogaa, marka saan u joogay, u joogay, u joogay, u joogay, u joogay, mar dhow oo hadda dhow xeetoodaaba arkaba ee aan soo wareegaba, sababtoo ah marka family-kii iyo inay sanadadan la soo dhaafaba 4 sanaa meesha joogaa mana ogine.
Okay, marka waxaa ku weydiinaa, waxay u dhahday gurigeeda la joogtay, gurigeeda laakiin markaa la joogtay, laakiin maxaan ka dhexeeyey idinka labadiin, maxaan ka dhexeeyey? Maadaama adi waxaa ii sheegtay inaad waddanka kusoo dhaweysay, soomahan? Marka gurigeeda waa la nooleed, sooma? Maxaan ka dhexeeyey marka?
Anigu waxa naga ilaa weliyaan yaabanaaba, sababtoo nin iyo naag isqaba camal aa u joognay ewelna, macnaha asxaab ahaanaa u joogna, macnaha qof weyn oo maama oga da' weyn oo dhali karta camal ay ahayd, ma fahanti? Haddana nin iyo naag isqaba camal aa u joogna, macnaha, ma fahanti? I don't know inaan isguursanay, inaan xeetooda aan si kale aan iskula joognay, ilaa weli waa xasuusan la'ay, sababtoo ah inaan waxaan ogahay uun maalinkii aan dukaankaas ka shaqo bilaabayo, hal bil aan joogay aa igugu dambaysa maskixiyahan caadiyahan, macnaha, ma fahanti? Intii ka dambaysa waa la iska kii heestaan dhihi karaa. Hadda 2026 ilaa weli waa aamini la'a, dadku prank-i may kugu sameeyaana isdhowaa. Hadda 2026 maa lagu jiraa mise 2021? Weli hadda waxaa aamini la'ahaba 2026 in lagu jiro waa aamini la'a. Hadda adaa ku weysana, 2026 maa lagu jiraa mise 2021? Caadiyahan igugu jawaab.
May, 2026 lagu jiraa sidii saxda.
Ma wallah, ani waxaa aamin lahaa qalbiyadeeda dadka ku ciyaarayaan isdhowaa ilaa weli, sababtoo ah maalinkaasaa aniga maskaxiyahan igugu dambaysay. Ugu dambayn horta sheekada kaa soo dhexgalay. Ugu dambayn family-ka, macnaha adeer iyo xeetooda ay meeshaan imaaday, meel cilaajaa la geeyey, waxaa ku jiray muddo 3 bilood camalaa ku jira, ma fahan? Hadda bannaanka waxaa joogaaba muddo 5 bilood camala sida qiyaasaya, macnaha, ma fahan? Hadda caadiyaha marka haddaba la qabsadaba meesha sidii hore hadda aan hadda kusoo laabtaba, ma fahanta? 4 sano ka horreysay waxaa ahaa qof Ilaahay xaaladdeeda ogyahay, ma fahan?
Okay, ma sidaa ii sheegtay, waxay ii dhahday maamadaas calashaan guriga la joogaa u dhahday, ma fahantay? Nin naag isqabo camal caadi iskula joognaa dhahday. Adiga wax dareen ahaan jecel muu sheegatay? Wax may kuu sheegatay? Wax ma u sheegatay? Wax ma isku sheegateen?
Maxaa jeceela? Waaba taagnaybe naagta asxaab ahaan aan isku baranay, maamo iga weyn oo dhali kartay eed, ma fahan? Ma jeceyl iyo waxaas iyo adaa sheegayba sida nin naag isqaban oo u noolayn, macnaha saa aniga aan hadda maskaxiyan haddaa xasuusta waxyaabo.
Guriga marka ilmo imaa la jooga mase labadiin bis ku nooleedeen? Yaa kula noolaa gurigeeda?
Ilmo kuweedaa ma joogine, cunugeeda ugu yar 17 sano jira ay dhihaysa, wadankii ka soo kacdo uu joogo.
Okay, maamada maamo weyna waa u dhahday, soomaan? Da ahaan meeqa ku qiyaasay? Da ahaan da'deeda mise camal lahayd?
Da ahaan adiga niyo maamadaas adiga 57, 60 kama yaro, macnaha maamada.